Dhacdo kale oo murugadeeda xambaarsan ayaa saaka ka dhacday waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalida ay degan tahay. Waxaa la soo warinayaa in halkaas guri ku yaallo laga helay gabar Soomaali ah oo meyd ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Samsam. Keligeed ayaa guriga degneed muddo 3 maalmood ah. Deriska, asxaabta iyo familkaba maysan arkin, codkeedana lama maqal. Intaas kadib dadkii shaki ayaa ku abuurmay, waxaana la bilaabay in la baadigoobo, in la raadiyo. Ugu dambeyn waxaa loo tegay qolkeedii iyada oo dhex taallo oo meyd ah. 3 maalin ayay ku jirtay qolkeeda iyada oo meyd ah. Ugu dambeyn meydkeeda markii la arkay waxaa la wargeliyey booliska waddanka Kenya, waxaana meydkeeda la wareegtay hay-adda dambi baarista waddanka Kenya. Allaha u naxariistee, Samsam uguma horeyso gabar Soomaaliya oo meydkeeda laga helo guri. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaa ku soo badanayay meydadka gabdhaha Soomaalida ee laga helayo guryaha ama hoteelada xaafadaas ku yaallo. 2 bilood ka hor sidaan oo kale gabar Soomaaliya ayaa meydkeeda waxaa looga helay hotel ay degneed. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, balse ilaa iyo hadda baaritaanada ay sameeyeen booliska waddanka Kenya wax warcelin ah kumaysan soo celin ehelkii ay dadkaas ka dhinteen iyo warbaahinta intaba. Balse kiiska gabadhan lagu magacaabo Samsam waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Waxaa la sheegay guriga in ay iyada keligeed degneed, cid kale oo la wehlisa ama la degneedna aysan jirin, qof soo booqan jirayna uusan jirin, balse gurigaas uu ku dhex yaalay guryo ay dad badan degan yihiin, familka iyo asxaabta iyo deriskaba ay isyaqaaneen. Markii la waayey oo 3 beri muuqeeda iyo maqalkeedaba aan la arkin, dadkii ay baadi goobeen oo raadiyeen, ugu dambeynna meydkeeda ay ugu tageen guriga, waxaa la sheegay in aan la arkin wax calaamada ah oo muujinayo in falka uu yahay fal dil ah, balse la sheegay gabadhan tii Rabbi in ay u timid oo guriga ay ku dhimatay, iyadoo keligeeda halkaa ay ku sakaraaday, iyada oo keligeeda halkaa ay ku xanuunsatay, iyada oo keligeed ahna halkaas ay ku geeriyootay. Cid ku wehlisa ama la sheegay falka dhimashadeeda ah in ilaa iyo hadda uu lug ku leeyahay ma jirto, balse weli baaritaanka waa uu socdaa. Marka lagu leeyahay tolkaaga iyo asxaabtaadaba dhexda ayaa looga jiraa, Soomaaliduna ay ku mahmaahayso, waxaa laga cabsanayaa tan oo kale. Adiga bini aadan ayaa tahay, wax kugu dhacaayana ma ogid, wax kugu dhacaayo iyo meel laguu soo joogo kama warhaysid. Sidaa darteed in ay dadka kaa warqabaan oo aad leedahay dad asxaab ah oo kaa warhaayo, famil kula socdo, asxaabtaada iyo familkaaga ay isku xiran yihiin waa muhiim. Naftan liisma siinin. Intii guri cidlaah aad ku dhiman lahayd oo qalfooftaada gurigaa laga heli lahaa, waxaa kuu roon in ay jiraan dad wehel kuu ah oo ka warhayo xilliga aad xanuunsanayso, oo ka warhayo xilliga dhibaato ay kugu dhacayso, oo ka warhayo xilliga geerida sakaraadkeeda aad maraysid, si ay wehel kugu noqdaan. Mar kale muuqaalkan wuxuu xasuusin u yahay qof walba oo keligiis degan: fadlan iska ilaali in aad keligaa degto. Hadday dhacdo in aad keligaa degtaana, mar walba ogow in tanoo kale ay kugu dhacayso. Marka taxadarkaaga qab oo mar walba is ilaali, Ilaahay hana ilaaliyo. Mar kale muuqaalkan hadduu soo gaaray, qabo oo sii share garee waana.
Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaasna ha u naxariisto. Waxaa i soo gaartay dhacdadan in yacni waxaa weeye ay ka dhacday xaafadda Islii, weliba gaar ahaan dhankaas iyo jaamka in laigu sheegay. Muuqaaladan saaka tirada badan ee liisoo dirayay waxa ay ka socdeen geerida gabadhaasi ku timid, balse yani falcelinta ka imaanaysa geerida gabadhan haddeertaan ku dhacday mise geerida Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhan, yani waxaa weye Ilaahay hadda haddeertaan uu waajibka uu oga dhigay ee weliba gabadhan hadda ay geeriyootay, dadka qaar waxay kala baxayeen falcelin kala duwan oo ku saabsan oo ah in magaalada Nairobi ay tahay meel ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye naftooda, maalkooda iyo sidoo kale shakhsiyadoodaba in halkaa iyaga ay ku dhibaataysan yihiin. Gadaal dambaa waxyaalo badan ooga dari doonaa dhalinyarada halkaasi ku nool iyo weliba waxyaabaha dhibaatooyinka dhalinyarada halkaasi ay ka dhaxlaan iyo waalidiinta intay gabdhahooda iska soo diraan ee weliba inoo shaqataq intay yidhaahdaan halkaasi waxa ku haysta aan warkeenin. Gadaal damba wax badan ka dhihi doonaa, balse marka hore waxaan doonayaa dhacdadan hadda dhacday. Waxaa jirtay dhacdooyin fara badan oo noocan oo kale ah oo magaalada Nairobi ka dhacay, balse ilaa haddeertaan wax jawaab celin ah bulshada aysan ka sameyn. Sidoo kale culimmada iyo guddiga xaafadda Islii aysan ilaa ay haddeertaan aysan ka bixin dhacdadan ayada ah wax yacni falcelin muujinayso in dhacdadan mar kale aysan dib u dhicin. Waxyaabaha Yani dhacdooyinka noocan oo kale markay dhacaan, waxaa loo baahan yahay in cibro qaadasho aan kala dhex baxnaa. Laakiin Soomaalida waa dadka ugu yani wax qaadashada yar, dadka fahamkooda aad u liito, waa dadka markay qiso ay dhacdo mise waxyaaba mucjiso noocan oo kale ay dhacdo aysan ka qaadin wax cibro qaadasho ah. Qof walbaba markaa ayada ah wuxuu yacni muujinayaa qiira jabanta markaa ayada meeshaa ka jirto, isagoo tacsiya dirayo, yani waxaa weye tiraayada muujinayo. Intaas wax dhaafsiisan qofka lagama yaabo inuu kasii hadlaa. Laakiin dhacdooyinka noocan oo kale ah ee haddeertaan xaafadda Islii ka dhacayo horta way tiro badan yihiin. Hadda gabadhan aad arkaysaan, kuwo badanoo waxaa jiro yowm, yacni maalin walbaba, yowm walbaba dhaco, laakiin haddana aan laga hadlin baa jiraan. Laakiin ka hadalkeeda iyo waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay culummada, caamada iyo sidoo kale guddiga iyo ganacsatada xaafadda Islii, oo markii ay dhacdo qalalaaso shakhsiyadeed ama ganacsato markay ku timaado, mise yacni markay dhacdo waxyaaba la isdhihi karo iyaga dhankooda ayay yacni difaac ka gelayaan mise iyagu faa'iido u yahay, yacni kor u qaadayo, buunbuuninayo, ka hadlayo, ayaa la doonayaa sida yacni oga qayb qaadanayaan iyaga dhibaatooyinka soo wajahdo inay bulshada yacni iyagana sidaasoo kale ay oga hadlaan dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka jirto, inay falcelin ka bixiyaan, inay xitaa muujiyaan gabdhaha magaalada Nairobi imaanayo ee weliba usoo shaqo tegayo, qaarkood waxbarasho usoo tegayo, cidna aan la joogin, guryo iska kireysanayo, waalidiintoodii ay waxaa weye intay kasoo tagaan halka iyada ah, yani waxaa weye shaqaan soo doonanay mise waxbarashaan soo doonanay leh, waalidiintoodiina ay yani gabdhahoodii yani soo fogeeyeen. Waxaa la doonayaa in falcelin ah laga muujiyaa gabdhaha inaysan guri keligood aan laga kireen. Qasab waxaa ah magaalada Nairobi cid walbo oo maanta joogtaa mise Nairobi hore usoo martay in nolosha cashir fara badan horta uu kasoo fahmay. Waxaan ognahay Nairobi inay tahay meel aad ay ummadda Soomaaliyeed ugu dhibaataysan, weliba dhalinyarada. Waxaan ognahay meel aan qaraabo laga jeclayn inay tahay. Waxaan ognahay meel maanta waxaad cunta aad helaysid, laakiin meelaad madaxa aad dhigataa mise aad jiifataa mise yani waxaa weye barkin aad barkataa qofku siinayo inuusan jirin, meelaad dhacdaa xitaa inaadan ka helin. Laakiin Nairobi waxaad helaysaa qofku quudiyaa. Laakiin maalmahan dambe xitaa laftirkeeda waxaa soo korodhay in awal hore ahaan jirta qof wax ku siiya, laakiin haddeertaan waxaa yani iyada xitaa laiskaaga doo imaaday in dadkii wax yani awal hore cuntada dadkii yani waxaa u ogolaan jira xitaa inay siiyaan in xitaa waxaa weye loo diiday. Nairobi waa meel qaraabo goyska aada ugu badan tahay. Nairobi waa meel culammada looga baahan yahay inay aad uga wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed, wayna og yihiin iyagaan culammada naga warqabaan bulshada dhexdeeda wax ka jiro. Waayo maalin walba dhacdooyin noocan oo kale markay dhacdo, bulshada laga doonayaa in yani waxaa weeye ay ka qaataan culammada iyo dadyowga markaasi ku howlan arrintan ayadaa inay zuuliyaan, inay wax ka qaataan. Waalidiin waxaa jiraan gabdhahooda sidaanoo kale usoo dirayaan. Hadda gabadhan waxaa lii sheegay in yani waxaa weeye ay waalidkeeda usoo shaqo tagtay magaalada ay dhinac ka deganeed, weliba guri uu ayada u kireysnaa. Xanuun yani xanuun kamid a xanuunada ayaa soo wajahay, way isla tacaashay, nafteedii waxay weyday waxay isbitaal maanta mise dhakhtar weyn ee ku tagtaa, waxay isku dabiibtaa, waxay tidhaahdaa halba naftaada yani waxaa weye adiga kafaalaqaad. Kadibna waxaa u dambeysay in geeridaas Ilaahi subxana wa tacaala waajibka uga dhigay in maanta Ilahi subxana wa tacaala uu oofsadaa. Waxaa marka loo baahan yahay waxay tahay dhacdooyinka noocaan oo kale ah, kuwan hadda bas allaaba ku timide, in horto dadka laga wacyigeliyaa qaraaba goysnimada magaalada Nairobi ka jirta. Waxaa la doonayaa dadka in laga wacyigeliyaa gabdhaha guryaha keligood kireysanaya, in la yidhaahdaa guryaha gabdhaha keligood yaysan kireysanin, wiilashana sidoo kale guriga yaysan kireysanin. Hadday qaraabo Nairobi kuu joogin, ma aha macnaheedu inaad leedahay qaraabo iima joogtee keligay baa noolaanaya. War ogow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kabtaada iyo waxaa qaraabadaadi iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Macnaheedu inaad mar walba ogaataa dantaada iyo yani waxaa weye caafimaadkaaga iyo yacni noloshaada inay mar walba muhiim ku tahay. Qof xitaa markaad xanuunsataa ku dareemi karo kulana damqan karo inaad mar walba heli kartaa. Ilaahi subxana wa tacala gabadha miskiinta u naxariisto, waalidkii ay ka tagtay oo ka geeriyootay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel gaarsiin.